Madaxweynaha Jamhuuriyadda wadadan furmewa aniisu gogol fidi, siyaasiyiinta kula hadal, dowlad goboleedyada ku maqan gogolo laxkanaga. Soomaali mashal maaramaas, Soomaali hore an shashal goti, Soomaali langano moqon in kalaatan ini goto kumaaramaan. Markan may xaq eh dowladda federaalka waajibka ah ani an kalifna dadka ini meelo kale an shashal baahan. Soomaali 4 sano ku dib kasta wareer siyaasadeed oo doorasho galaas oo jax wareer. Ana maylay taasna lamid taa ti ha socoti may lahay 2021 iyo 22 madalihii soo ilay kumid yihiin. Ana ma aaminsana dowladda federaalka mucaarad hal shay Soomaaliya kumidaysna jirta sanadku sida dhanba dadka mucaaradka iyo dadka muxaafadka iyo dowladda may wada fadaana doorasho ku bedelan ti 2021, 22 lahmari si taas lan hela. Ana mar walba ma aaminsana dowladda doorashooyinkii ku shaqeysa inay bulshada ka qanciyo, ini siyaasiyiinta ku ka aragta duun kula fadheeta ka qanciyo, ani process ama samey waa in sheegada jehel la kasaw oo la wada ogoli siyaasadda Soomaaliya la wada maray. Ana ma aaminsani inay hal eta looma joojinayo. Ana eri ana ma masli, ana ma aaminsana madaxweynaha Jamhuuriyadda wadadan furmewa aniisu gogol fidi, siyaasiyiinta kula hadal, dowlad goboleedyada ku maqan gogolo laxkanaga. Soomaali mashal maaramaas, Soomaali hore an shashal goti, Soomaali langano moqon in kalaatan ini goto kumaaramaan. Markan may xaq eh dowladda federaalka waajibka ah ani an kalifna dadka ini meelo kale an shashal baahan, laakiin gogol an dhigdal wada midees lagu talada.
Waay xildhibaane, sida adiga gobroogngata Madaxweyne Xasan Sheekh wayba suubiyey gobol ismucaaradkan fidi oo adayba ogaagtay oo xitaa dhikal haytay mucaaradkan kuwiin ka qayb galo waaye. Saas oo kale kureed haddana kulamo kale uu mucaaradka ka qaabilay Madaxtooyada Soomaaliya oo ku weyneen, qaar fikirka madaxweynaha bandhig ka qaadadeen, qaarka kalena haddaba muqanin. Marka ma is ero karo madaxweynaha dadaalaha, laakiin mucaaradka talashaan ahayna oo keliya meeliyo teegan.
Ana ma aaminsana qof Soomaali eh oo marxaladda laka jar raalla ka iman jirta. Qof Soomaali oo raalla ka nagada kor siyaasi ah ani wadankan oo abaaraha amnida may la rahaa inshaada arrimaha amni ku jar raalla ka iman lahaa. Tabashooyin may la rahaa dhammaantii way la moqonyina tabashooyin shal bedela. Ana dowladda federaalka ya hooyadii ah ya gogoli ah qofka ini tanasula dulqaadada hoba gogolooda ka tanasula tan kale la dhigay hoba yool suurtagal waay. Laakiin sida hadda waxyaabaha socda may kumid ah dowladda federaalka nafti may la rahaa eedan ku weyn lahayd ani dowlad goboleedyo sharciyad aan lahayn la er isku rooga. Dowladda federaalka eedaas qobadaas meel yaan ku dhumadaas oona male sharciyadda ya weyn malku weyn.
Waayana duruufaha haysata ma ero karo.
Una may aaminsana daruufaha ka jara daruufo may la rahaa inshaada geek sidii dhan wadanku haddii roogin haddii dhammaanteen wada qob sidii inshaal qobada koran la qobod ni dowlad goboleedaas federaal may la rahaa doorashooyin la geli kudibna may la rahaa dowladda federaalka doorasho nooc ilan qobod la ku heliyo. Laakiin dowladda federaalka may barlan ku ogolaadane ani Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed isku rooga ert ani raala siinka isku rooga ert. Madaxweyne Xasanow mana qobadaas doorasho in baahanyin doorasho ay geliyo.
Kula fadheetan madaxweynaha kula dawaadana.
Sax, mar iyo laba saddex kula fadheen.
Maysan ere.
Ini la qobada ini lagu shaqeey doon doorasho qof cod may la rahaa ini lagu shaqeey doorasho qof iyo cod wadankan ini lagu shaqeey qof diidan male. Qof kasto Soomaali ana shakhsiyan kooku ma aaminsanaani halka Soomaali oo doorasho qof iyo cod, laakiin doorasho qof iyo cod oo heshiis la keeyo waay. Laakiin doorasho qof iyo barar iska qayli doon deegaanada shaljees oo may leedahay deegaanada qaar un ku qabsamoona may leedahay inshaada weliba yoogo nabad ana ma isla xal may leedahay inshaada wadanka hore inshal dheeraas wadankun geeka odaytanimadiis iyo Xasan Sheekh may bana iska haay isku hayn ini la samay inshaada gogolo la sifidi dowlad goboleedyada moqon tabashooyinka la moqonyin wal ogi dhammaantiyo ani la fadheedo madaxweynahan tanazul.